Maalinta muslimiintu nooca u seexdaan waa markay ka soo baxaan hogaamiyeyaasha iyo halyeeyada qaaliga ah. Taariikhda ku laabta, Cimaadudiin Zanki iyo Nuuraddiin Zanki iyo Salaaxuddiin Al-Ayuubi goormay soo baxeen? Waa markii saliibiyiintii isaga yimi Yurub ay muslimiinta cagta mariyeen ee ilaa Baytulmaqdis qabsadeen. Raggii ugu khatarsanaa ee taariikhda galay xilligaasay soo baxeen. Geesinimadu meel cidlay taallaa. Maalinta lagu banneeyo ee cidiba dhaqaaqi weyda, ninka maalintaa kaalinta qaataa ayay taariikhdu qortaa, muslimiintana magac ku yeesha, Ilaahay agtiisana meeqaan ka gaadha. Yuusuf ibnu Tashfiin goormuu soo baxay? Walaaladii reer Andalus markay nolosha adduunyo jeclaadeen ay far qaadi waayeen ayuu tiraba laba jeer u gurmaday, gaaladiina ka xoreeyey. Sayfadiin Qudus goormuu Tataarka hor istaagay iyo Addaahir Bebris? Waa markay muslimiinta cagta la mariyey. Marka waxaan leenahay xaaladdan maanta la marayo Ilaahayna ciqaabtiisa waa u badinayaa biidni illaahi tacaala. Ducada muslimiintuna cidla dhici mayso, iyo Ilaahay innagunbuu inugu eegayaaye waxba inaanay la ahayn gebiga Yuhuudda inuu dhulka la jaro, ciidamadooda inuu baabaasho, waxba Ilaahay kuma aha.